Qolyo Axmed Garaado caraysan oo Firdhiye ku kacsan iyo qolyo Naaley Axmed oo iyaguna Firdhiye yara diidan iyo xabad iska xanaaqsan, Barkad yara xanaaqsan iyo inkastoo Barkadku ay Firdhiye wataanba, qolyaha Barkadku Firdhiye wataan, ma garata?
Maya. War waxaas waxba gooyaan meesha ninkan maaragtay horta Firdhiye shan iyo afartankii
Haa, dhowr qof oo yaraa dusan buu wadaa, ma garata? Marka baalasha waa isku waa isku taxtaxa tahay.
Haa. Midda kale abwaanku wuxuu u loobin garaynayaa ku darsa xisaabta Firdhiyuu u loobin garaynayaa inta Firdhiye doorataana abwaankii hadhow dooranaysa automatical waa madaxweyne iyo ku-xigeen. Marka waa iska shaxaysanta insha Allah waa gaari doonaa.
Haa, already wixii waaba bahalkaysan tahayba ka darta abwaanka ciidamada de ciidamaan arkay maantana Sanaag laga qoray gurwado odagana de ciidamaa laga sugayey isagoo dhowr boqol mararayaan ogaaday oo qoray, laakiin dee ciidamadii armaa la qarameeyeyba warqad baa lala soo dul istaagayabe. Ka darata ciidamada neheerinka maxay ahaayeen markiiba madaxa dhiganaya dhuux marka miya waxaan meesha fadhiyay oo kaarabiinka wada watay Axmed oo dhiciwa manuuxa Cumar bay ahaayeen nimanka meesha kan nimanka meesha kadoloobay ee waxa ku uri Axmed oo dhici waa watay waxaan ku uri hore laga qarameeyey maxay ahaayeen?
Yube Yube yaa degan Yube weeye meeshu.
De Nuux Mar weeye dee Axmed oo dhici waa way wada jiidayeen oo arkayay. Axmed oo dhici waa wallahi wada watay kaarabiin buu la qoolulay mid walba. Arka meesha wallahi waa waxaa is egeegaya allahayo maxaa baashu waa isku dhabaqsan tahay. Ka darata wax buuqa iyo wax dagaala iyo Puntlandta marba meel madaxa la dhacaysa iyo hal warqadaa ku filan. Danay caawa wuxuu yidhi feerasta Puntland ay faraha iga qaada haddaad dad islaama tihiin oo laidii soomo laidii salaamo gaalaaba tihiin buu yidhi gaalo. Feerasta Puntland ay faraha iga qaada yidhi wallaahi bilaahi tallah. Odayga soo ma ogidin inuu guri dhex jiifo oo yaalla dee wadnuhu dhacay, sonkorta ku kacday, macaankii dhigirka ku kaceen, meel walba balaaya kaga furatay, Turkigii ganaax ku dhuftay.
Kee Kee dhahaya faraha iga qaada?
Hubkii Hubkii qaar abwaanka loo soo wado. War xaaladdu waa adag taaniyo. Hubka hadda uu iska qabsaday waa hubkii ciidamada lagu qarameeyey dowladda federaalku leedahay xeradeedan dhowr iyo labaatanaad iyo tan sana ku taalla ee loo qorayay hubabka iska guranayo wuxuu iska odaygu iska qanimaysanayo iska haystay meesha la fadhiyay soo ma ogdin?
Garaad markabkii la sii daa, markabkii la sii daa.
Haa, oga.
Maya, hadda xerada hadda Sanaag ha badda dhacday, macnaha hubkii loo soo waday iyo barnaamijyaadka mid dib yar uga sii dhacaan. Masocaan waa dowladdu waa soo raranaya haddana. Ya, because xerada
Maya.
waa la dhisay.
Maya, Guuleed baynu u daynay. Guulwada ku soco guulwada.
Gulwada hooyna hoggaan waa waxba kuma dhex jiraan.
Haa. Odaygu waa mashquulsan yahay. Marka abwaanku dhil culus buu qaatay.
Cashuur baa cunaya.
Toddoba odayga ciidan fiicanna waa loo qalabeeyey. Howlgallo badanna waa fushanayaa. Wixii si yaraa waa qaadanayaa. Dowladda federaalku oromaarig maamulka way ku dhufanaysaa. Dadka deegaamadu waxa ay xaqa u lahaayeen bay helayaan. Waxa loo socdo aanu u qaylinanana waxa weeye waa waxyaabihii aanu xaqa u lahayn. Hebel baa musharaxa iyo hebel baa waxaas innaga waxba noo tari mayso. Innaga mar walba waxaa noo muhiimsan war deegaamadeenu waxa ay xaqa u lahaayeen inay helaan kow, lambar labo inay hay'adihii iyo waxyaabihii kala duwanaa ay helaan, inay caafimaad helaan, inay maaragtay wax fiican ay helaan, in shacabku ama dadka deegaanka ku nool oo ay dee annaga musharaxiin hebel iyo abwaan iyo waxaas annaga waxna tari maaya. Annaga mar walba waa maamul iyo system iyo nidaam buuxa oo awood leh. Nimankii kale nimankii kale ii sheegeen Norwejiyaankiina hadday noqoto ciidamada qaar iyo hadday noqoto 85 iyo hadday noqoto waxyaaba badan bay dibirtay oo dee maamul goboleedadoo dhan walba maamul goboleedadoo dhan ay wada siisaba wixii maamul goboleed cusub ah. Marka innaga taasay noo daran inaynu nidhaano dowlad baa sidan yeelaysa iyo War dowladdu wax way taageeri kartaa, laakiin faragelin kale ma jirto, cidi ka asmici mayso. Dadka qaarna waxa loogu sheekeeyey meel buu u socdaa. War qofka federaal wax dhaama noo haya anoo ku yeedho oo wax tirahdaan ma mulaaxa dhaamo oo guri dhex jiifa maanta gaari mar badda galay oo boqor bad ka soo bax, boqor baa iskale intuu iska qaaday hees la yidhaahdo boqor ka soo bax bad ka soo bax boqor bacaawa god ku jira.
Jirow, waxaan ku weydiiyey waxaan ku weydiiyey Horta waxaan ku weydiiyey, maamul goboleedka marka la sameeyo, sow ma jirin 10 xildhibaan oo la siiyo maamul goboleedka? Aaway dowladda federaalka maxay ku haysataa xildhibaanadii la siin jiray? Ilaa Galmudug waa la siiyey, Hirshabelle.
Madaxweynaha ha la doorto. 19-ka bisha hadda toos bay usoo dhacaysaa. Doorashadu waa ilaa iyo adiga December way gaadhaysaa. Laakiin waxaasoo dhan waxay imanayaan marka dowladdii maamulkii isbedelo oo maamul yimaado oo systemku kumeel gaarka hadda Firdhiye madaxweyne ma aha, waa shacab doorasha sugaya. Waxaasoo dhan waxay soo dhacayaan oo uu Cali Xoosh sheego la yiri waa la barwaaqoobaya, waa la bashbashadaya, halkanaa la maraya. Oday Cali Xoosh habeen dhowt wuxuu sheegay maad arkayn mar dhow barwaaqadii mar dhow ay soo socotaa buu yiri, ma garan.
Ma maamul goboleedyada calaa gobola wax lagu qaataa, moogtahay? Hadda Puntland oo kaleeto 700 iyo something ay qaadan jirtay, ya meeshay 200 ka qaadato Galmudug way soo gooyay baraada, ma fahmi?
Ahaa dee Already Puntland wayba ka go'dayba. Somaliland waxay qaadan jirtay, maya, haddaa eegto waa haddaa qortid waad arki kartaa. Somaliland waxay qaadan jirtay 60 bay qaadan jirtay mise 40 bay qaadan jirtay oo qayb ka mida bay qaadan jirtay. Gobolka Sanaag na way qaadan jirtay, Puntlandna way qaadan jirtay. Marka Puntland adiga 700 iyo xoogaa bay qaadan jirtay 6dii bilood miya mise 3dii bilood miya, wax saas oo kale ah.
Waraa baasha waa baa lagu heshiiyey xilligii maamul goboleedyada la dhisayana. Waxaa ogahay inay isku qabsadeen sanatarada oo afar iyo afar dheeraada loogu daray. Waraa ayakaas warniyo waa yaa Ilaahay yaqaan oo dad baa laysku kor qabsanaa, gabar laysku dul dagaalayaa. Yaa war maxay lacag qaateen?
Wallahi billahi tala mulaaxa YouTube-ka ma fadhiya, Telegram buu fadhiyaa. Wallahi mulaaxo la soo qarxiyay mulaaxo. Nimanka la dhihi jiray First Puntland baa suu u dhegaysanayay adduunka Ilaah lama arag oo lama maqal for my life inta adduunka ku noolaa warqad dhan oo waxaan ku yidhi annagu annaga eegan xataa aan dowladda ahayn
Hee.
Jirow Jirow, aan ku warramo niyow.
aan garanay.
Horta Puntland nimanka la degay ee dhulka la galay ee waxaan ku iri niyow asaagood ka reebay oo waxa weye magacii iyo sumcaddii ka dilay, Ilaahay Maxamed samey baan ku dhaartay. Horta waa nimanka First Puntland la yidhaahdo uu hogaaminayay.
Caawa gaala weyn uu yidhi baa dilay, wallahi waa gaala yidhi wallahi.
Ninka hogaamiye waa mataqaanaa Jibriil Qoobey oo Iskaadaneefiyaanka degan baa horta wuxuu u yahay hogaamiye oo ah, ma garatay? Isagaa waxa weeye wuxuu u yahay xiriiriye sare.
Abaanduulana sakhraangeestiir ba oo soo maha.
Iyo Jibriil Qoobey kay dhahaan, Jibriil Qoobey kay dhahaan, Finland iyo Sweden maaqan meel jooga, wadamada Scandinavianka mid ka mid jooga iyo Norway. Marka wuxuu u yahay hogaamiye ninkaasaa u ah. Ninkii waxaan ku rini nimankii Puntland intay qabtay mushaharkiina ka dhameeyeen xoogaagii yaraa, siday u lahaayeen na difaaca, miidiyaha naga difaaca, waxa weeye maxay ahayd tay bahasha noo karkariya, Xasan Sheikh nala rida, maxay ahayd tay Khaatumo dhulka ku dhufta. War waxa kor god bay ku dhaceen. Odagii hadda cilluu taagan yahay, markab yar buu qabsaday oo laba taangii ay saaran yihiin oo waxaan ku yiri waxba xabada aan ka dhicin, kiina laga qaaday.
Ina Caydido ku hayo meel arag. Ijaabo hadda waa ijaabo qof weyna ma garanaysaa dimaash. Ijaabo hadda waa ijaabo qof weyna ma garanaysaa dimaashadii weeye gabadhaas sharaf iyo karaamay leedahay, laakiinse TikTokta joogtaa dimaashadii baadar dhaaba qabaya. Wuxuu ku leeyahay waa say wallahi waxay ku dhalatay kulaha alla liyo been badan lacallaa ku dhalay Caydiid been buu wax ku cunaa. Wuxuu ku leeyahay waa say wallahi weligeed Puntland may arag calanka Puntland may arag. Waa dadka TikTokta ka difaaca kulaha. Bal Ilaah baa ku leeyahay dowlad dhan oo TikTok laga difaacayo gabadhaana abaalmarin baan siinaynaa. Inay tano dhacayso maalintii sidaa yiri baa arkay. Wallaahi bilaahi tallahi wax ka daran oo soo socdaa baane. Bal inantaas buu ku leeyahay way difaacdaa gabadhaas ijaabo. Dad badan oo cadowa oo nacaaya oo qolo naga furta, qolo naga ballaariya baa jira. Dadkaasay naga difaacaan gabdhaha iyo gabdho kaleba.
Ayagana waa si waanu shafranaa sharaf iyo karaam. Waa dad social media iyo TikTok iyo meel yaroo bisiida oo aan waxba cidna looga jaangoyn, mustaqbalkoodii dhammaa ku ekeeyeba iyo markab dhan.
Raacay halkaasuu raacay, halkaasuu arkay, halkaasuu dhegaystay.
Firi, miyaad aragtay?
Odaga ani muud galbal haa niyo WhatsAppka taga soo laabo.
Markab may waa caadi, waa gulwade. Markab dhan Markab dhan oo lagu leeyahay waxaa nala soo hadlay nin Turkiyo timajara ah.
Gulwada ahaa.
War bal adduunkan xagge akaska maalin dhowto wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, nin weyn oo kule Puntland baan xil ka hayaa. Wuxuu taagan yahay annaga waxaa na soo wacay qolyo timajara oo ninkii Axmed Macalin Fiqi ku yiri waca nimanka Hawiyaa u diray hubkana Hawiya iskale. War warqad baaba lasoo qorayba oo warqadan meesha lasoo dhigay, beejaj waaweyn baa lasoo dhigay markabka in la leexiyey oo maamul goboleedka Soomaaliya ka mid ah federaalka ah inay qabsadeen Puntland la yidhaahdo, haddii aan tallaabo sharciya leh. War warqadda shaambad baa ku qoran, wax kastaa ku qoran, waa beejaj xataa ciyaar ciyaara lama soo dhigine. Bal markaasa waxaa laga sii dhaadhiciyey baa ciyaar ciyaar kusii damayno hubkaa guraana. Maanta de maxaa laga faa'iideeyey? In farta dhexda laga qaniino, in doorasho iska daaya. Maanta uu yidhaahdo iyo badbaadiya. Caawa wuxuu taagan yahay war doorasho iyo siyaasadda isku hayna iyo waxaanoo dhan ba halkaa iga dhiga, i badbaadiya oo nafteeda i badbaadiya iyo dekedaa i badbaadiya. Xataa sidaa loogagama tegin gaariga marka waa la kaxeeyey, Xamar baa lagu xidhay, waa ka degay haddeer, laakiin sidaa lagagama tegin. Weli waxbaa dhiban oo odaygu wax badan baa ku dhiban.
Sheekaan kuu hayaa, sow ma ogid?
Maya horta jir laa ilaaha illa
Noqonaya jirow.
Codkaada waa.
Haa maya, codkayga waa iska saase, ma aqaan wax kasi ah. Niyow, waxaan kuu hayaa markabka intaan la sii dayn, sow ma ogid in qoryaha qaar lagala degay oo suuqa lala galay oo uu waxa weeye Dani uu lacagta bixiyey in dib loo soo gado? Ma ogtahay warkaas ba hadda magaalada ku jira in qoryaha qayb lala degay oo uu lacagta bixiyey hadda oo qoryihii raggii qaatay haddana dib looga gaday? Ninkaan khasaaro ku jiraa, ninkaan ninka khasaare badan niyo meeshaa wallaahi wuu la degay. Ninkaan waxaan odhan lahaa, war niyo ninkaa isdhaafiya, haddaad tala rabtaan ma jeerteenow, ninkaa isdhaafiya, inta yara idiin hartay muqunqurka ayuusan idinka sii dumine.
Gulwadow, maadaama aan ninka diyaarad la saari karin, beri doon ma soo saarnaa, Xamar ma ku dhaqnaa? Because ninka diyaarad lama saari kare.
Maqal ma jira, maqal ma jira.
Yaa waa maqal, waa jiraa oo landheeriyaa yimid.
Asalaamu
Ninka doon ma kusoo qaadnaa odagaay?
Ah, so ku soco, ku soco, MD, ku soco, ku soco.
Maadaama diyaarad aan la saari karno hawada iyo macnaha caayatala ninka odagaa laga raadinayo inta la dhaqaayo, bal macnaha odaga.
Maandeeqow, horta aan ku warramo niyow, ninkan doon la saari maayo. Horta ninkan Imaaraadku waxay u ballan qaadeen inay siinayaan dhalasho Imaaraada bay u ballan qaadeen. Ani xogo badan baan hayaa. Waxaa loo ballan qaaday in dhalasho Imaaraada la siin doono haddii uu ku guulaysto macdanta taalla gobolka Sanaag. Hadduu ku guulaysto. Maanta wuxuu qoranayay odayaal iska masaakiina oo reer baadiye ah oo qoryo yaryaroo waxa weeye duugoobay dee oo waxa weeye ay geelooda ku difaacanayeen watay baa waxa weeye waxa u qorayay mid abaanduule la yidhahdo magaca baas leh oo waxa weeye maxay ahayd meelaha warwareegi jiray, odayaal iska reer miyi ah oo aan boqoriga qaadi karin.
Halka iga dhig gulwada, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig.
Marka in adeer waa soo dhamaynaya ninka. Marka waxaa loo ballan qaaday in la siinayo dhalasho Imaaraada, lana dejin doono maxay ahayd Dubay iyo meelaha uu iska degi doono.